Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa marka ugu horeeyo channelka Injineer Cadaan. Gacmo furan kusoo dhawaa. Haddaad nagu cusubtaa marka ugu horeeyo, subscribe saar channelka, muuqaalka like saar, asxaabtaada waxbarashada la jeceshahayna u share garay. Waa mahadsantahay. Assignmentigan waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sidee laiskugu xiraa saddex table. Sidee laiskugu xiraa saddex table? Micnaha wax kale maaha. Ardayga hadduu isoo diiwaan geliyo, processka koowaad fieldiga maadada uu qabsaday kow waa inuu doortaa. Maalinta la balamiyo taariikhda waa inuu sidoo kale qabsadaa. Hadduu maalintaas kasoo dib dhaco, in fieldigaas hadhow loo ogolaan karin oo micnaha laga cancelayo, iyo sidoo kale gunada maadadaas lagu baranayo. Waxaan galeenaa practicadeena. Okay, waxaan ku qaadan doonaa buugga la yiraahdo Access. Marka kan ayaan ku sharxanaynaa. Marka waxaan ku sharxan doonaa buuggan ayaan ku sharxan doonaa. Buuggan markaan ku sharxanayo, maxaa sameynaya? Marka ugu hore waxaa asaasayaa hal table ayaa meesha kusoo asaasaya. Waxaan leenahay marka ugu horeeyo waxaan dooran doonaa blank desktop database. Databaseka marka ugu horeeyo waxaan u bixin doonaa register office ayaa leenahay. Kadib waxaan leenahay create. Marka ugu horeeyo waxaan sameyn doonaa in table aan abuurto. Waxaan leenahay create, waxaan kasii dooran doonaa table. Tableka waxaan leenahay view. Viewgaas waxaan kasii dooran doonaa design view. Tablekan maxaa u bixin doonaa? Marka ugu horeeyo waxaan leenahay super, waxaan leenahay tusaale supervisor. Supervisor ayaa leenahay qaybta tableka. Kadib waxaan kasii dooran doonaa okay. Magacaan u bixinay waa supervisor table. Okay, marka ugu horeeya waxaan u qaadan doonaa short text. Qaybta maxaa loo baahan yahay? Marka ugu horeeya waxaa loo baahan yahay supervisor ID inaan qaybta dambe aan kusoo qoro, aan raacsiiyo. Tusaale ahaan waxaa leenahay super, waxaa leenahay supervisor ID. Okay, su-aasha labaad laga rabo sidoo kale waxaa leenahay, waxaa kalaa laga rabaa supervisor name, waxa la yirahdo magaca ardayga. Mise waxaan qaadan karaa laba mid waan u qaadan karaa inaan dhaho, waxaa leenahay tusaale ahaan first name, labana waxaan dhihi karaa last name. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay wuxuu yahay lab iyo dhadig, genderka iyo fieldiga wuxuu markaas qofkaas rabo inuu barto oo markaas uu qaabilsan yahay department. Okay, departmentkiisa waa loo baahan yahay. Departmentiga marka waxaan sameyn doonaa, departmentiga waxaan leenahay marka ugu hore calaamadaas waxaan ku data typeska inaan ku dhufto. Waxaan kasii dooran doonaa look up wizard. Look up wizard waxaan kasii dooran doonaa qaybta ugu hooseeya ay ku qoran tahay "I will type the value I want". Okay, waxaan leenahay next. Text column yar ayuu kusii doonaa oo aad rabtid inaad ku qoran. Tusaalaha maxaan qaadan doonaa? Marka ugu hore waxaa leenahay computer. Kan labaad waxaa leenahay tusaalahan English. Kan saddexaad waxaa leenahay business. Kan saddexa afraad waxaa isna u qaadan doonaa, hadduu Ilaahay waxa la yiraahdo math. Math ayaan u qaadan doonaa. Kadibna kan ugu dambeeya asna waxaa kusoo gabagabeyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaa leenahay waxaan u qaadan doonaa waxa la yiraahdo biology. Biology ayaa leenahay. Kadibna waxaa leenahay finish. Okay, sidaa markuu yahay oo qaabkaas noogu soo baxo, kadibna waxaan leenahay view datasheet, yes ayaan dooran doonaa. Hadaa fiirsid qaabkan uu soo baxaa. Marka qaabkan ayuu soo muuqanaa. Kadib waa iska xiraa. Marka kadibna waxaa leenahay yes. Tusaale haddaan galo systemka saas uu kusoo baxaa. Waa iska xiraa. Marka markaa xiro, waxaa rabaa marka isla markiiba intaas haddaan sameeyo inaan u gudbo waxa la yidhahdo projectiga. Projectiga inaan u gudbaa rabaa. Wax kale ma ahan, supervisorka waa la bedeli doonaa hadhowdi oo qaybta tableka waxaan u bedeli doonaa form meesha dadka laga soo diiwaangeliyo. Waxaa leenahay create, waxaan ka dooran doonaa form wizard. Kanaa ku dhufan doonaa. Si fiican u fiiri.
From wizardkaas markaan ku dhufto, tusaale ahaan oo kaasaan ku dhufto, kadibna table intii uu ka kooban yahay horaan usoo aragnay, hal hal inuu u tuuro, inuu dhammaan u tuuro. Kadib waxaa leenahay next, kadibna waxaa kasii dooran doonaa column, kadibna waxaa leenahay finish si ay dhammaan usoo baxaan. Waa kan tusaale ahaan qofka haddii la programmeynayo. Tusaale ahaan waxaa rabaa hadda inaan systemka aan soo programmeyo. Tusaale waxaa leenahay S waa supervisor 001. Okay, qofka magaciisa loo baahay. Waxaa leenahay tusaale ahaan Cabdiraxmaan, waxaa leenahay Cabdullaahi, waxaa leenahay male. Sidoo kale departmentiga qoris magaga baahno waa kaas. Muxuu u baahan yahay marka uu Cabdiraxmaan? Wuxuu u baahan yahay computer u baahan yahay. Kadib waxaan leenahay create new, ku daraa leenahay recordkaas. Haddaas kasoo xiro oo qaybtan superka, qaybta ugu hore mainka kore haddaa imaado tableka, Cabdiraxmaan oo fieldigaas soo dalbaday oo markaas ii dhex fadhiya meesha ku arkaya. Okay, waa isla fahmay. Waxaa rabaa marka ilaa ku dhawaad waan qori karnaa. Waxaa leenahay blank haddaa qof kale rabnaa kusoo darno. Waxaa leenahay S supervisor 00, waxaa leenahay two. Sidoo kale waxaa leenahay Xamdi, waxaa leenahay Jama. Sidoo kale waxaa leenahay F oo macnahees female ah. Departmentkeeda ayadana waxaa leenahay business. Kadibna waxaa leenahay ku dar green. Sidoo kale waxaa leenahay S 003, waxaa leenahay inaan u qaadano waxaa la yiraahdo, waxaa leenahay Sakariye, waxaa leenahay Sakariye, waxaa leenahay Xuseen. Sidoo kale waxaa leenahay M. Sidoo kale waxaan asna u qaadan doonaa maadada la yiraahdo maadada biology. Kadib waxaa leenahay create, kusoo dar. Sidoo kale three ayaa maraynaa. Waxaa kale ayaan ku darsan doonaa, waxaa leenahay 004. Magaca qofka waxaa leenahay tusaale ahaan ardayda waxaa leenahay Ramlo, waxaa leenahay Yusuf ama Yusuf. Sidoo kale waxaa leenahay F. Maadada facultygeeda departmentskeeda waxaa leenahay English. Kadib waxaan ku dari doonaa recordska tableka. Okay, class waa iska soo xiraya. Marka haddaan gudaha u galo, haddaan tableka soo furo, waa wada arkaya qof walbo wuxuu marka halkaa ku baranayo. Okay, waxaa rabaa marka project ID inaan sameeyo. Sida loo sameeyo marka waxaan leenahay marka hore create, waxaan dooran doonaa table. Tablekaas waxaan kasii dooran doonaa right click, waxaan leenahay view the design view. Asaa markaas ku dhahay save garay. Marka inta waxaan ku qaadan doonaa project waxaa la yiraahdo maadooyinka projectiga, deadline-ka qaybta projectiga waa kan. Marka projects muxuu qabanaa? Marka asla fiirina asaga. Sidoo kale waxaa leenahay marka ugu hore optionka koowaad, calaamada ugu hore, calaamad gadaal u bax. Waxaa leenahay project ID. Waxaa leenahay project ID kuwa waxaa loogu baahan yahay wuxu uu rabo. Marka project nameka maadada u baahan yahay, maadada u baahan yahay isna waa inuu meesha soo gashtaa. Waxaa leenahay project name. Sidoo kale waxaan kasii dooran doonaa xilligu markaas u baahan yahay ama xilliga uu soo diiwaangeliya asagoo start date. Okay, sidaa markuu yahay start date, waxaan qaadan doonaa date and time. Sidoo kale saa markuu yahay, anuun wax ka bedelin, waxaa leenahay view the sheet view, yes ayaa leenahay. Sidaa markuu soo baxo gareyn doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa projectgana, waxaa ka sameyn doonaa sidoo kale asna form. Waxaa leenahay create, waxaan kasii dooran doonaa form wizard. Kadibna project markuu saa igu soo baxo, waxaa leenahay all, kadibna next, kadib waxaan dooran doonaa finish. Sidaa markuu soo baxo inta marka fiiri qaybtan aa ujeedid, waxaa laga rabay short text yaa laga rabay. Qaybtan siduu hadda kan u yahay short text ayaa meesha laga rabay. Maxaa sameynaa marka? Midkaan waxaa sameyn doonaa inaad tirtiro ayaa waxaa u bixi doonaa. Haddana waxaa leenahay right click, waxaa leenahay design view, qaybta ugu sareeya short text ka dhig, hasku hilmaamin. Kadibna waxaa leenahay close garay, kadibna yes dheh oo save ah. Kadib waxaa leenahay marka create, waxaan dooran doonaa form wizard. Form wizard table project markuu soo baxo, waxaa leedahay next, waxaa leedahay all, kadibna next, finish ayaa leedahay. Sidaa markuu soo baxo waa kan. Marka qaabkan uu project soo baxa, sidee loo diiwaangelinaa marka project aan fiirino? Waxaa leenahay project P waa project 001. Sidoo kale waxaa leenahay maadada aad rabtid qofka in aad micnaha kusoo dartid. Waxaa leenahay maadada aan kusoo dari karo, waxaa leenahay maadada physicska. Physicska ayaan kusoo darsanaynaa. Xiliga marka Waxaa la rabaa marka inaan taariikhda maanta waxay marayaan 17 soo maha? Waxaa leenahay 17-da bisha afraad 2024. Waxaa leenahay create. Haddaa iska soo xiro oo aan tago projectiga, waa kaasaa marka ID, project nameki iyo taariikhda. Micnaha maadooyinka markii la abuuraayo qaabkaasaa loo soo abuuraa, ma fahmaysaa? Formka kusoo abuuray, projectiga si toos u galaa, maado kastoo marka saas uu soo baxaya. Marka waa soo dalbanay, way soo wada galaya. Marka deadline-ka ama xilliga ay bilaabanaya maadada, xilligaas maadadaas baa bilaabanayso, ha laga soo qayb galo ayaa la leeyahay. Marka markuu sidaas yahay, waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, supervisorka labadan ayaa waxaan ka rabaa inaan ka sameeyo hal project ID ah. Marka horena waa iska xirin doonaa kan. Waxaan leenahay create. Waxaan dooran doonaa table. Tablekaas waxaan leenahay view, design view. Magaca maxaa waa? Marka ugu hore waxaan leenahay labadooda way kulmi doonaan. Yaa kulmaay? Super, waxaa leenahay tusaalahaan supervisor scope, waxaa leenahay project. Labadooda way wada kulmayaan. Marka kadib waxaa leenahay create. Maxaa loogu baahan yahay marka labada option? Labada option waxaa loogu baahan yahay in hal lagu mideeyo allowance. Wax kale maa projectkan qaybta marka labadan ay kulmayaan, waxaa la rabaa income allowanceska, gunooyinka marka qofka laga qaadayo kale in lagu soo daro. Marka waxaa leenahay kuwa waxaa loo baahan yahay marka supervisor ID ayaa loo baahan yahay oo lagu ogaa lahaa. Waxaa leenahay tusaalahaan supervisor ID, iyo sidoo kale waxaa leenahay project scope ID. Okay, maxaa kalaa loo sii baahan karaa? Maxaa kalaa loo sii baahan karaa? Is leenahay calaamada iska bixi. Supervisor ID, project ID iyo allowance. Waxaa leenahay allowance ayaa leenahay, allowance. Okay, allowancega sidoo kale sidiisa ayaan ku dhaafi doonaa short text kan, laakiin iska ilaali, waa ID qaybtaas aa ujeedid. Short text ayaa ka dhiganaysaa. Qaybtaas waxaa kasoo dhiganaysaa short text, waxaa ka qaadaysaa primary keyga. Primary key ka qaadaysaa, kadibna waxaa leedahay close. Waa save gareynaya. Markaa ka bixin, yes dheh. Markaa yes dhaho, maxaan qabanaynaa marka? Tusaalahan maxaan ku sameynaynaa? Waa tijaabinaynaa. Asu waxaan u sameynaynaa tusaalahan sidaa kii hore usoo sameynayna. Muxuu ahaa? Waxaa leenahay create. Waxaan kasii dooran doonaa from wizard. From wizardka markuu sidaan kuu soo baxo, waxaa leedahay all. Kadib waxaa leenahay allowances. Kadib waxaa leenahay finish. Kadib saan kugu soo baxa. Haddaa fiirisid, markuu hore waxaa soo baxayo ID-gii, ID projectki, iyo waxaa soo baxayo allowanceska incomeka. Allowanceska marka tusaale ahaan numberaa laga rabay. Allowanceska waxaan ka rabnay numberaa ka rabnay. Waxaa rabaa marka tusaale ahaan qaybtaas hoose inaan iska saarno. Asigana waxaan ku sameyn doonaa inaan number ka soo dhigno. Kan allowanceska zero inuu meesha noo soo baxaa rabnaa oo number ah. Waxaa leenahay data sheet view, yes ayaa leenahay. Hadda marka allowanceska waa ka zero. Kadib markuu sidaa yahay, waxaa leenahay allowance create dooro. Kadib waxaa leenahay from wizard. Kadib markuu san kugu soo baxo projectiga iyo labadoo isla jir oo leh, kadib waxaa leenahay next. Kadib waxaa leenahay finish. Iska soo xir. Marka hadda markaa soo galo, income waa kan. Allowanceska inuu number yahay ayaan ku cadeynaynaa. Marka waxaa rabnaa marka intaas waa isla fahnay, waa iska close garaynaa. Marka waa iska xiri doonaa. Intaa markaa sameeyo, inaan ku sameeya rabaa marka relationship, inaan ku sameeyo relationship, inaan isku xiro. Waxaa leenahay markaa xiri doono database tools, waxaa kasii dooran doonaa relationship all. Waxaan sameynaa inaan highlight gareeyo. Kadib waxaa leenahay add. Kadibna waxaa leenahay close. Mainka ugu horeeya fiiri. Waxaa rabnaa marka projectigan xaggaan u imaanaa. Mainka ugu horeeya kan waaye, iska ilaali. Mainka ku xiga kan waaye, kana dhexdhexaad waaye, dhexduu joogaa. Waxaa rabaa supervisorka wuxuu ku dhacaa ha waa kan. Kan intuu maraa, kanaa hoos soo degaayo, kan intuu maraa. Marka ujeedaa waxaa rabaa marka sidee kuuga haynaa marka, sababtoo ah waxaa rabaa super ID-gan, super ID-gaas ku dhacaa. Kadib waxaa leedahay create. Sidoo kale project ID-ga asna sidoo kale wuxuu ku dhacayaa project ID-gan. Kadib waxaa leenahay create. Hadaa fiiriso, waa kan, waa mainka dhexe dhan, waa kan, waa mainkan Laba baal bis uu ku haya, left iyo right ku haya. Marka waa money. Kadibna waxaa leenahay save, waa iska xiraa, waa isla soconaa, soo maha? Kadib waxaa rabaa supervisorka markaan galo, saas uu soo baxaya. Kadibna qeybaha kor mainka tablekaan tagaa. Marka tableka aan tagaayo iyo waxaa la rabaa iyo incomekiisi. Haddaa kan ku dhufto, waa kan allowanceska, project ID wato iyo lacagtiisi. Okay, tusaalahaan hadda supervisorkan galay, intaan ku dhuftay project incomeka waa kasoo bax. Marka saa markuu yahay, waxaa imaan doona supervisorkan, waxaa ka imaan doona qaybta ID-giisa. ID-ga waxaan leenahay tusaale ahaan wuxuu ahaa S0, waxaa leenahay S001, oo sidoo kale projectgiisa asna ah P001. Allowanceskiisa waxaa leenahay $100. Kadib waxaa leenahay create. Waa ujeedaa, soo maahan? Waa iska soo xiraa. Marka kana waa iska soo xiraa. Haddaana supervisorka haddaan tago oo meesha pluska aan fag siiyo, waxaa soo baxaayo ID, supervisor ID iyo incomeka. Haddaa fiis markaysaa kan haddaan soo furo, wax ma ugu jeedaa asiga? Maya. Mid walba gooniyaa loo soo gelinaa. ID walba inta ID uu yahay ayaa ku cabiray. Marka sidoo kale haddana mar kale haddaan ku celiyo supervisor ID-gan gal, ID-gan wuu baxay. Waxaa leenahay new blank ID cusub fur. Waxaa leenahay S002. Waxaa leenahay asne P project 002. Allowanceskiisa waxaa leenahay $25. Kadib waxaa leenahay create, ku dalac. Sidoo kale asna waxaa leenahay qofka kale waa lagu dalci doonaa. Waxaa leenahay supervisor 003, projectiga uu maadadaas ka baranayo oo incomekiisa uu yahay, asina incomekiisa uu yahay $50. Kadib waa lagu dalci doonaa. Maado walba saasaa loogu dalaca. Marka isla markaasaa soo saarayo oo qaybta hoos isku soo saara, haddii oo maadada ku dhigaysid iyo haddii markaas oo maadada aad ku baranaysid, labadaba dhinaca loo fiirin karaa. Okay, sidoo kale waxaa leenahay hadda three aa maraynaa. Wax supervisor 004, projectiga maadadaas aad baranaysid, asina sidoo kale waxaa leenahay 004. Marka gadaal usoo celi, waxaa leenahay one, two, three, four. Four income kuma jiro. Markaysaa waxaa leenahay $20. Kadib waxaa leenahay markaan kusoo dalac. Marka iska close garee. Marka hadda markaan tago qaybtan supervisorka, dadkan ku jiro, kan ugu hooseeya haddaan kuusoo furo oo aan dhag siiyo, $20 kuusoo baxayo. Kan haddaan kuusoo furo, incomekiisa kuusoo baxay. Mid walba gooni waa macnaha, hal meel ma soo wada galayaan. ID walba goonigiisa oo soo galaa macnaha. Haddaan kan soo furo, waa kaas. Kan haddaan soo furo, sidoo kale waxyaalo badanaa loo adeegsadaa. Hataa productyadoo kale, productiga incomeka uu yahay waa lagu dalaca. Qofka cale product intaasaa laga rabaa, intaas intaasaa laga rabaa inaad bixisaa leeyahay. Kana waa isla fahmay supervisorka relationship qaabka ugu xiro. ID kale haddaan ku abuuro, asaga isku sii daraaya. Qof kale waa loo sii diyaarinaa. Marka maadada kale qofka oo soo wato, lacagtiisa waa lasii diyaarinaa. Tusaalahan aan barobeyno, waxaa leenahay S005, projectiga oo rabo marka 005, waxaa leenahay projectigaas $15. Waa kusii dalacaa. Marka ila socya. Okay, iska soo xir. Marka waxaa imaanaa marka abuuridii qaybta oo projectiga cusub aa rabaa marka inaan abuurto. Intana geey, ID ugu dambeyn oo geey shan ah. Waxaa leenahay ID-ga hadda soo abuuray oo lacag aan soo abuuray, waxaa rabaa qof ahaan inaan u abuuro asna five. Projectigaas maadada qofka uu rabo magaciisa oo loo baahan. Waxaa leenahay tusaale ahaan, waxaa leenahay Sagal, waxaa leenahay Iimaan. Ani hoos soo deg, Sagal Faarax. Waxaa leenahay Faarax, Faarax waa F. Sidoo kale waxaa leenahay departmentiga oo markaas qofkaas uu qaadan doono oo nagu cusubna waa business. Maadaas businesska aan soo gelinayo haddaan ku dalaco oo aan iska soo xiro, business hore ma u baxay? Waa inaan isku hubinaa. Mar hore u baxay. Haddii aan galo businesskaas, lacagtaas haddii iska dhintay iyo haddii kale, kan aan fiirin businesskaas meeqaa ku hartaa? $25. Kan hoose waxaa laga rabaa $15. Waa kaas. Markuusa discount aa la sameeyey, kaga faa'iidaysa camal waay. Waa lagaa jaray intaas, intaan ma awoodi, intaas bixi. Waa kaas. Ma arkaysaa? Maado kasto marka saasaa lacagteeda u saaray. Saas u fahan. Marka waa maasan tahay.
Soo bax. Intaas waa isla aragnay, intaas waa isla aragnay. Sidoo kale markaa intaan isla fiirinay, waxaan rabaa inaan ku sameeyo wuxuu ahaa default value. Default value validation rule waa soo aragnay, waxaa male iyo female midkood in lasoo gelin karo. Tusaalahan hore u aragnay, waxaa leenahay view, design view, genderka. Markaan tagno qaybtan, waxaan ku xasuusanaa validation ruleka labada shay qofka loogu baahan yahay. Waxaa leenahay M, banaanka usoo baxa, kusoo laabo. Marka waxaa leedahay or, banaanka ugu bax, kadibna asfarta ha kugu weynaato. Kadib waxaa leenahay F, banaanka ugu bax, Control S dheh, kadibna yes dheh. Qaybta hoos soo deg. Waxaa leenahay tusaalahan fadlan soo geli M or F, banaanka ugu bax. Male iyo female waa. Marka ereygaas haddaan ku fahansiiyo, waa probeynayna asna qaabka uu shaqeynayo insha Allah. Waxaan rabaa marka ugu horeeya intan keen, waxaan sameynayaa S006. Waxaan rabaa inaan geliyo Maryan, waxaan rabaa inaan geliyo Maryan. Waxaa leenahay Maryan Daahir. Haddaan geliyo J, tab dhaho, fadlan soo geli M iyo F, M iyo F. Okay, haddaan dhaho F, wuu ka gudbaa. Marka wuu ka gudbaa, caadi u shaqeynaa, caadi hee ayuu u shaqeynaa. Intaa misla fahanay? Marka naga delete. Okay, waxaan rabaa marka intaas waa isla fahnay. Marka sidoo kale marka intaas fahnay, inaan ku sameeyo deadline-ka. Tusaale ahaan waxaa lagu qabtay sanadkan iyo sanad ku xigo waxaa jiro waxa la yiraahdo aa lagu dhahay saasaan saasaan ayaa jira lagu dhahay. Waxaa rabaa marka ugu horeeyo inaan haddana sidoo kale ku sameyno waxa la yiraahdo date-ka. Qaabka fiir, tusaalahaan aaway projectiga tag, date-ka qaabkan waxaa rabaa inaan ka bedelo. Date-ka waxaa rabaa inaan qaabkan ka bedelo. Marka ugu hore waxaa leenahay view, waxaa leenahay design view. Sidoo kale waxaa leenahay date-ka tag. Date-ka markaa rabo inaan bedelo, waxaa leenahay date-kan qaybtan taabo, waa kana, kor fiiri, ku dhufo. Kadibna waxaa rabaa marka kan inaa ka dhigto. Kadibna waxaa leenahay medium date. Markaa ka dhigo, waxaa leenahay data sheet view. Wuxuu sameynaa marka magacii bilaha kuu sheegaa, 17-da Abriil 2024. Kan ayaa fahmaynaa. Marka qaabkan ayuu kugu soo baxaa. Date walba la geliyo qaabkaasuu kugu soo baxaa. Kana saasaa leedahay. Marka computer ayaa ka dhiganaysaa. Okay, marka kaasna isla fahna. Marka sidoo kale asna allowanceska qaybtan oo ID-ga, allowanceska lacagaha markii la sameynayo, allowanceskan oo kale asna waxaa rabaa lacagaha oo kale asna inaan xoogaa oo aan ka dhigo waxa la yirahdo formatiskiisa, inaan ka dhigo lacago dollar ah, lacaga dollar ah, calaamad dollarka currency markasa inta kasoo wada baxayaan. Waxaa leenahay view, data sheet view, yes ayaa leenahay. Marka lacagay wada naqanayaan, qaabkaasay wada naqanayaan. Si fiican u fiirso. Okay, markaas waxaa noogu dambeeya marka waxa la yiraahdo deadline-ka. Deadline-ka asna marka asla fiirino. Deadline-ka markaa rabo inaan sameeyo, waxaan sameyn doonaa marka ugu horeeyo so qaybta date-ka waxaa leenahay projectiga ila meesha date-ka ku jiro inaan tagna waayo sooma. Date-ka waa kan. Xagga haddaan galno, waxaa ku qoran lacagihii iyo ID-ga. Inta waxaa ku qoran departmentyada la dooro, laakiin project mainka inta waa date-ka wixii aa qabsanaysa xaggaanay kasoo muuqanayaan. Marka waxaa leenahay view, waxaa leenahay design view. Waxaan dooran doonaa deadline-ka. Qaybta waxaan kasii dooran doonaa marka deadline-ka validation rule. Waxaan kasii dooran doonaa validation rule. Waxaa leenahay greater hadduu ka wen yahay hash. Waxaa leenahay taariikhda. Marka tusaale ahaan sanadka hadda oo hadda bisha hadda waxaan maraynaa afraad, koowaad koowaadaan kasoo bilaabay January-ga, 1,1 2024. Waxaa leenahay one comma bisha January kii koowaad uu ahaa. Waxaa leenahay 2024-ta, hash waa kusoo xiraya. Sidoo kale waxaa leenahay under. Sidoo kale waxaa leenahay hadduu ka yar yahay.
Hadduu ka yaryahay, waxaa leenahay hadda bisha ugu dambeyso 12aad, 12aad. Waxaa leenahay hash, waxaa leenahay 31aad hash 2025-ta. Marka sidaa markuu yahay, waxaa leenahay projectiga, waxaa leenahay PB002, waxaa leenahay art design. Waxaa kale haddana sidoo kale aan usoo qaadan doonaa P003. Waxaa leenahay tusaale ahaan web design. Okay, waa kasii badsan kartaa xataa in ka badanba. Waxaa rabaa marka tusaale in waxaa leenahay show p be between January ilaa December. Marka 1da January, fiiriya, 1da January ilaa 30, waxaa leenahay 31da December inta udhexeyso. Waxaa leenahay inta u dhaxeyso 1da January ilaa 31da December, waxaa leenahay December, waxaa leenahay diiwaangelinta way furan tahay. Mida diiwaangelinta way furan tahay. Waxaa leenahay datasheet view. Marka tusaale ahaan waxaan soo sheegay 1da bisha koowaad 2026-da. Inta haddaan dhaho inta udhexeyso 1da January ilaa 30ka December, markaysa intaasoo kugu qabto sanadkee waay. Marka waxaa laga yaabaa inaa haddana ku wareegtid sanadaha hay intana keen. Marka markii January la dhaho, January bishee waay? Marka sanadkee 2024-ta ilaa 2025-ta, intaas inta udhexeyso diiwaangelinteeda ay socotaa. Marka in ka dambeeyo iyo in ka horeeyo ma lagu diiwaangeli karo, waayo way tageen taariikhdaas, waa lasoo dhaafay. Waxaa leenahay tusaale ahaan areeji qabashada oo markaa ku qabanayo, tusaale ahaan Agosto iyo September, waa inaan markaas promotionkeyga aan sameeya, aan kugu diiwaangeliya. Tusaale ahaan haddaan naho 3da bisha koowaad 2024-ta, waa lagu soo dhaweynaa February 1da bisha leen ku jirnaa, 2004-ta ilaa 2025, saasaa lagu diiwaangelinaa. Marka isla fahan hadda intaas waa intaas. Marka waxaa rabaa marka su-aasha ugu dambeyso, inta waxaa rabaa male ah iyo inta female ah inaan kala caddeeyo, anoo markaas aan kusoo saarayo query waxa la yirahdo. Waxaa leenahay create ayaan rabaa. Marka waxaa leenahay design, kadibna all waa highlight gareynaa, designka isticmaalaa. Marka waxaa leenahay add, kadib waan iska xiraa dhammaantood inta wax ka wada dhexeeyaan si aa u aragtid. Marka inta wax ka dhexeeya oo dhan si aa u aragtid. Marka waxaa leenahay isku soo dhaweey. Okay, maxaa la iiga dira? Marka waxaa rabaa inta meel bis inaan kasoo dhex saaro meeshaan, inta meel bis inaan kasoo dhex saaraa laga rabaa, oo markaa shaqada ama waxbarashada oo meelka bis in laga soo saaro. Kow, maxaa u baahan karaa? Waxaan u baahan karaa kow qofka magaciisa, last namekiisa. Waxaa kale u baahan karaa last namekiisa. Waxaa kale u baahan karaa departmentiga wuxuu markaas qofkaas baranayo, wuxuu qabanaya departmentkiisa, iyo waxaa laga rabaa genderka. Waa markaysaa genderka qaybta hoose u baxaa. Marka godka hoose waxaa leenahay M, godka waa kasoo dhex baxaa wejida horta. Kadib waxaa leenahay run. Meeqa meel ah? Laba le bis, laba meel waa ujeedaa maano. Labada meel markaa aragtid, waxaan kasoo dhex saaray magaciisi, last namekiisi iyo departmentkiisi iyo meelkiisa aan kasoo saaray. Kadib waxaa leenahay save. Waxba ha ka bedelin, query one ka ku dhaaf, query one ku dhaaf. Waa ile wax harta waa ka dhigan kartaa. Kadib waan iska xiraa. Marka waa hubsanaa. Marka fiiri, sax waaye, laba meel.
Haddaan tago supervisorka qaybta mainka ah oo diiwaangelinta, haddaan tago, kow, laba, sax waaye. Haddii female rabtina, sidoo kale waa dhihi kartaa. Meesha F kusoo qoray waa kasoo baxay, keli bis oo kusoo saaraa marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaa rabaa marka intaas waa inaad sameysaa hadduu Ilaahay, insha Allah.
Fiidiyoyaasha noogu xigi doonaya isu ku dhaafin, subscribe saar, like saar, share garee muuqaalka.